Qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan.
Inaan difaacno qarannimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, innaguna aan sharaf iyo cizi iyo karaamo innaga iyo carruurteenna aan ku noolaanno.
Annagu waxaa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqeyno iyo horumarkeeda si qof walba uu dee nolol fiican u helo. Yaa naga go'an.